Siyaasiga Saleebaan Ibraahim ayaa ka hadlay 62 sano guurada ka soo wareegtay dharaartii Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Waxaanuu ka sheekeeyey dhacdooyin uu uga soo joogay xuska dharaartan oo kale 1991-kii, isaga oo ku lamaaneeyey xaaladda siyaasadeed ee maanta ka jirta Somaliland.
1991-kii, 26-kii Juun, waxaa magaalada Berbera noogu khudbadeeyey siyaasi Duqsi oo ahaa nin weyn oo taariikhda Somaliland ku suntan. Waxa uu noogu khudbadeeyey khayriyadda Berbera maanta oo kale, isagoo ka warramay 1960-gii 26-kii Juun. Wuu noo sheegay inuu isla maalintaana halkaa ka khudbadeeyey, uu nooga khudbadeynayay oo ah khayriyadda Berbera, halka iminka loo yaqaano dugsiga dhexe ee Siciid Daawud. Duqsi waxa uu isagoo taariikhdii 26-kii Juun 1960-gii ka hadla isbarbar dhigaya iyo 1991-kii oo iminka laga joogo muddo 30 sano ah, aniguna aan markaa ahaa 20 jir, maantana anigu aan ahay 50 jir. Wuxuu maalintaa isagoo taariikhdii 1960 26-kii Juun ka hadlayay wuxuu yidhi: dadkan i hortaagan maanta khayriyadda intan way ka dhar cadcadaayeen, way ka dhaadheeraayeen, way ka guryo cadcadaayeen, way ka ilka cadcadaayeen, way ka indha cadcadaayeen, way ka rajo caddaayeen. Isagoo isbarbar dhigaya dadka iyaga maalintaa 1991 hortaagnaa, wuxuu yidhi: dadka maanta i hortaagani waa dad indha cascas, waa dad dhar cas, waa dad ilka cascas, waa dad rajo cas, guryuhuna boodh baa fuulay oo waa aad bay u cas yihiin. Siyaasi Duqsi waxa uu sheegay in maalintaas oo 31 sano laga jooga 1960-gii in dalku intaaba dib u socday oo wax ka dhaca mooyaane wax kusoo kordhaya aanay jirin. Isagoo markii uu sababeynayay sababta ka dhigay oo yidhi: haddaad aragtaan dal horu maray waxaa hogaamiyey hogaamiye wanaagsan, haddaad aragtaan dal dubu dhacay ama fashilmay na waxaa hogaamiyey hogaamiye xun. Aniguna maanta waxaan barbar dhigaya iyadoo ay 30 sano ka dambeysay oo maalintaana aan inan yaroo dhallinyaro ahaa, maantana aan oday ahay, waxaan barbar dhigayaa 30-kaa sano maanta maalinta halkan taagnayn fikir ahaan iyo raje ahaan iyo maanta halkaanu taaganay. Waxaanana maan leeyahay maalintaas ayaanu yididiiladayadu ay wanaagsanayd, maalintaa rajo wanaagsan baanu qabnay, dal la xoreeyey oo dulmigii iyo cadaalad darradii laga farxashay iyo heeryadii gumaysiga iyo carjuuqdhe iyo xadhig iyo dilkii laga farxashay oo rajiimkii Siyaad Barre laga xoreeyey ayaanu taagnayn annagoo dhallinyaro ah oo 20 jir ah. Waxaanu rajaynaynay in dulmigii xabaalaanu ku ridnay, in cadaalad darradii xabaal lagu riday, in cagajuglayntii xabaal lagu riday, in xadhiggii sharci darrada xabaal lagu riday. Maanta oo aanu taagannahay 2022 ama 22, waxaa taagan xadhig xaqdarro ah, cagajuglayn, carjuuqdheh. Qof kasta oo hadlaa wuxuu ka baqayaa oo waxa taagan ka sheekeeya inuu xadhig ku munto. Anigu noloshayda weligay layma xidhin marka laga reebo xukuumaddan maanta Muuse hogaaminaya oo 6 bilood oo sharci darro ay xidhay, anigoo innocent ah, wax dembiya aan lahayn, sidan maanta oo kale shir jaraa'id qabtay ayaan ku mutaystay in 6 bilood lay xidhay, oo weliba markii aan 4 bilood iyo badh xidhnaa ee maxkamaddii ugu horreysay waxba igu weyday ee aan la soo hadlay qoyskeedu, iyadoo taariikhdu markaa ay ku beegantahay 2 maalmood ay Rabadaan ka harsan tahay, oo reerkayga aan u sheegay in wax dembiya laygu waayo oo aan beri imanayo, ayaa haddana isla maxkamad markii laygu celiyey jeelkii layidhi u soo saara, ayaa haddana warqad ordaysa oo ah ambiil ba ay timi bishii Rabadaan ba haddana dib lay haystay. Maalintaa markii aan jeel ka soo baxay waxaan sheegay cadaalad darradu inay nin kasta gurigiisa garaaci doonto, qof kasta oo xor ah oo si xorriyada u hadla in la xidhi doono. Maanta waxaynu ognahay in guddoomiye ku-xigeenadii asxaabtu ay xidhan tahay, In siyaasiyiin waaweyn oo Cabdullaahi Xukuusiye rag la mid ay xidhan yihiin, waxa ay ku xidhan yihiinna waa xaqdarro. Waxa weeyaan abuse power, awooddii dowladda oo loo adeegsaday si khaldan. Waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka ah maanta waxay xukuumadda ka baryayaan in ay ku shaqayso rule of law, in ay sharciga ku shaqayso, aanay ka bixin xuduudka sharciga. Waxa ay maanta kula talinaysaa beyond the law ha u gudbina, sharci darrada ha u gudbina, ee sharciga rule of law ku dhaqma.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.